Maanta waxaan ka qaadaynaa xadiidka Simaak ibn Xarb. Qaala wuxuu yihi: wa fi saxiixayni, waxaa ku sugan saxiixaynka. Saxiixaynkana waxaa looga jeedaa Bukhaari iyo Muslim labadooda kitaab. Can Simaak ibni Xarbin can Jaabir bni Samurata qaala, Simaak ibni Xarb wuxuu ka wariyey Jaabir ibnu Samura inuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa daliica alfami, afkiisa rasuulka sal ly slam muu yarayn, dilaaca afkiisu wuu weynaa. Ashkala alcaynayni, rasuulka sala allahu calayh wasalama indhihiisa casaan yar baa ku jiray, indho cadcad oo casaan yar ku jiray ahaayeen. Mahmuusa alqadamayni, labadiisa cidhbood hilibkooda wuu yaraa. Wa fasarahaa Simaaku bnu Xarbin, Simaak ibnu Xarbin wuu fasiro, faqaala wuxuu yidhi: waasica alfami, afka rasuulku sala allahu calayh wasalama ballaadh baa ku jiray. Tawiila shaqi alcayni, ishiisa dilaaceeduna wuu weynaa. Halkaynu ku fasirnay innagu in ishiisu ahayd caddaan casaan yari ku jiro, isagu wuxuu ku fasiray Simaak isha dilaaceedaa weynaa oo saa u ballaadhnaa. Qaliila laxmi alcaqibi, mahmuusa alcaqibaynna wuxuu ku fasiray cidhbaha hilibkoodu inuu yaraa, waa si sax ah. Waxaa lagu qabsaday Simaak tawiila shaqi alcayni, waa lagu qabsaday, waa wahmi baa la yidhi, ismoodsiin uu ismoodsiiyey. Qaadi Ciyaad wuxuu yidhi: tafsiiru shuklati fi lcayni bima dakarahu wahmun cinda jamiicihim, waasawaabu maa taqadama cinda kaiirin. Wuxuu yidhi tafsiirka uu shuklada ku fasiray isha ku jirta weynida waa lagu qabsaday buu yidhi, waana wahmi uu ismoodsiiyey cinda jamiicihim, culimmada sifooyinkii rasuulka fasirtay oo dhan kulligood sidaa kumay fasirin buu yidhi. Waxaana sawaab ah sida in fara badan ku soo horumartay inay tahay bayaadun mashruubun bixumra, inuu yahay caddaan la waraabiyey casaan, xooga casaana ayaa ku jiray. Xadiidku waa xadiis saxiixa, saa uu yidhi fi saxiixayn, Bukhaari Muslim baa wariyey. Waxaa laga qaadanayaa afka yar inaanu qurux ahayn. Waxaa kaloo laga qaadanayaa indhaha yaryari laftoodu inaanay qurux ahayn. Waxaa kaloo laga qaadanayaa inay lugtu cuslaanayso haddii hilibku ku bato, ama haddii cagta lagu istaagayo cirbuhu ay aada u waaweynaadaan, inay dhexdhexaad noqdaan weeye. Halkay ammaan ka tahay inay dhudhummadu qofku waaweynaadaanoo xoog ay noqdaan qawi ah. Rasuulkuna sala allahu calayh wasalama lugtiisuna waa weynayd, indhihiisuna waa waaweynaayeenoo indhihiisu ma yaryarayn. Wa fi saxiixayni, waxaa ku sugan saxiixaynka can Anasin radia allaahu canhu, Anasna laga wariyey, alla raaliya ka noqday, qaala inuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalama, rasuulku wuxuu ahaa laysa biawiili, mid aan dheerayn, albaa'ini, kaasoo dherarkiisu dadka ka dhex baxsan yihi oo laga dhex arkayo hadduu dhex socdo, walaa bilqasiiri, manuu ahayn rasuulku sala allahu calayh wasalama mid gaaban oo gaabni lagu sifaynayo, dhexdhexaad buu ahaa. Walaysa bilabyadi alamhaqi, manuu ahayn rasuulku sala allahu calayh wasalama caddaan caddaankiisu uu xadka ka baxsan yahay, walaa bilaadami, manuu ahayn mid rasuulku sala allahu alay wasalam maariinoo maariinkiisu uu daran yahay. Waxay noo iman doontaa awsaaftiisa xadiidka kale qaabka ahaa midabkiisu rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Maariin maariinkiisu daran yahina rasuulku mu ahayn alayh isalaatu wasalaam. Walaa biljacdi alqatiti, manuu ahayn mid timihiisu juraa yihiin oo urursan yihiin. Walaa bisabti, manuu ahayn mid tima jilcisan rasuulku calayhi afdalu salaati wa atami tasliim. Xadiidku waa saxiixo, Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Wuxuu yidhi xagga hoose bal nambar shanag, alqatitu waa shacrun shadiid aljucuuda buu yidhi. Qatidku waa timaha jurinimadooda aada u daran yihiin ayaa qatid la yidhaahdaa. Rasuulku sala allahu alay wasalama dajaal cawar markuu sifaynayey wuxuu awsaaftiisa ku daray inuu yahay qatid, mid timo juraa leh oo juradiisuna ay aada u daran tahay weliba. Xadiidkanna waxa uu inoo sheegay Anas bin Maalik rasuulku sala allahu caleyh wasalam inaanu ahayn dherar dadka laga dhex garto mid ku sifaysan. Dadka markuu dhex marayo lagama garan jirin rasuulka alayh salatu wasalaam, kama dhex baxsanayn. Manuu ahayn gaabni mid lagu sifeeyey rasuulku calayh salaatu wasalaam, dhexdhexaad buu ahaa.
Rasuulku aad umuu caddayn, caddaanka reer Yurub oo kale rasuulku muu lahayn calayhi salaatu wasalaam. Manuu ahayn rasuulku sal slam mid maarin oo maarinkiisu aad maarin u yahay sidan oo kale. Midabkiisu wuxuu ahaa dee midabka Carabta, caddaan waxoogaa casaana la waraabiyey, caddaan casaanuu ku jiro ayuu midabkiisu ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan dambe inoo sheegaya. Wa fi saxiixayni canhu qaala, waxaa laga wariyey Anas binu Maalik isla saxiixeynka sida ku sugan Bukhaariga Muslim inuu yidhi Anas: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam ashara allowni, rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaa mid midabkiisu uu yahay caddaan casaan uu ku jiro. Lambar 7 baleeg, ashar allowni alabyad almustaniir buu yidhi, waa caddaan widhwidhaya. Wa huwa axsanu alalwaan, waana midabada ugu fiican. Annihaaya ayuu ka soo raray juska koowaad safxadda 32, sidoo kale afraad 374. Kaana caraqahu lu'lu, rasuulka dhididkiisa waxaad moodaysay sala allahu calayh wasalama luul baad moodaysay. Markuu rasuulku dhidido calayhi salaatu wasalaam, dhididkiisaasi wuxuu u ekaa luulka xagga aragga markaad eegto, quruxda iyo wirwirkiiyo dhalaalka. Idaa mashaa, hadduu rasuulku socdo calayhi salaatu wasalaam, takafa'a, rasuulku sala allahu calayh wasalama hore u soo soconayey sidii uu tiir ka soo daadegayo kale. Axaadiista qaar ba waxay ku sifeeyeen, wuxuu moodaysay rasuulku sala allahu calay wasalam inuu meel tiira ka soo daadegayo. Qofku markuu meel tiira ka soo daadegayo, dee waan ognaho markuu meel siman socdo kale ma aha, waxoogaa wuu soo foorarsanaya, wuu soo soconaya, degdegaya. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam aayarna muu socon jirin, degdegna uma carari jirin, xoog muu socon jirin, socodkiisu dhexdhexaad buu ahaa. Wamaa masastu, ma taaban buu uhi Anas, diibaajan, diibaajku waa xariirta nooc ka mida, walaa xariiran iyo xariir alyana min kafi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama, ka dabacsan rasuulka sala allahu calayh wasalama calaancashiisii. Walaa shamamtu, ma urinin, miskan, cadarka miskiga la yidhaahdo, walaa cambara iyo cadarka cambarka la yidhaahdo, kaasoo atyaba ka udgoon min raa'ixati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama, udugii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Bukhaariyo Muslim baa soo saaray isna. Soomaalida qaar ba waxay u isticmaalaan udugga wixii udgoon bay u isticmaalaan, urtana wixii qarhuun bay u isticmaalaan. Dadka qaarna urta labadaba way u isticmaalaan, cadar urtiisu udgoontii way idhaahdaan, ur qarmuuman uriina way idhahdaan, labadaba waa loo isticmaalaa. Laakiin sida saxda fiican waxay tahay in udugga loo isticmaalo wixii udgoon, urtana wixii ka baxsan intaa, ilaan urahu way kala duwan oo fara badan yihiin, si farqi u yimaado. Xadiidka wuxuu sheegay Anas bin Maalik rasuulku sala allahu calay wasalam inuu ashara lown. Riwaayad qaar waxaa ku soo arooray sida Shamaa'ilka Tirmidi ku sugan, abyada mushrabun. Abyada mushrabunna macnaheedu wuxuu noqonayaa caddaan la waraabiyey casaan. Riwaayaadka qaarna way sii caddeeyeenoo waxay idhaahdeen abyada mushrabun bixumra, caddaan la waraabiyey casaan. Macnuhu wuxuu dhacayaa midab cad buu lahaa rasuulku sala allahu calayh wasalam oo casaan uu ku jiro, caddaan barax tiran muu ahayn.